Halkani waa Ex Control Afgooye. Waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan kadib markii gabdho saaxiibaha ah meydkooda laga helay halkaan iga dambeysa guri ku yaalla oo markaas ah jaamacadda Gaheyr. Arrintan ayaa noqotay mid markaas argagax leh. Gabdhahan oo markaasi lagu kala magacaabo Mune Cabdi iyo Nimco Maxamuud ayaa meydkooda abbaare 6dii saac laga helay. Waxa ay naloo sheegay qado markaasi loo qaaday, kadibna guriga markaasi laga furi waayey. Dadka oo aad u yaabay ayaa ugu dambayntii waxaa dhacday in guriga la jebiyo, waxaana markaasi laga helay meydkooda oo markaasi guriga dhex yaallo. Arrinta ayaa noqotay mid markaas aad loo hadlayo. Dadka oo markaas xaafadda degan ayaa markaas waxa ay noo sheegeen in guriga gabdhuhu ay ku geeriyoodeen laga helay kiniiniyaal iyo cabitaano kala duwan, waxaana markaas loo aaneynaya arrintaasi. Inkastoo ciidanka booliiska iyo kuwa markaas CID da ay goobta soo gaareen, waxaa markaasi ay sheegeen in warbaahinta ay gadaal kaga soo sheegi doonaan. Meydadka labada gabdhood ayaana loo qaaday CID da. Qaar ka mid a ehelada ayaa markaasi waxay la hadleen Goobjoog.
Saakay labada gabdhood oo meydkooda 5 saac hooyadood ay soo sheegi doonto maqaayadeeda aniga aan ka quraacday. Habartii waxay samaysay gabadheeda guri laamiga xagga ka jiro ay qado u qaaday. Qadada haddii u qaaday, albaabkii ee garaacday, waa laga furi waaye. Iyadoo oynaysayna soo gashay. Waxay tiri, "Alla, gabdhahaygii waa dhinteen." Aniga meeshaa fadhiyey, kuma bixin, naagaa ku baxay. Meeshaa la aaday, albaabkiyaa la jibiyey, laba gabdhoodoo meydaa loo tegey. Dadkii dad ka mida aniga waraystay, waxaan idhi, haweenkii aan waraystay, waxaan idhi, "Gabdhaha ma korantaa dishay, ma arrin kalaa, see waxyeen, maxaad ku soo aragteen meesha?" Waxaa la yidhi gabdhaha waa iscaddeeyeen oo bacyaalna way ku duubnaayeen. Ha ahaatee haddana waxaa ag yaalla sharaab iyo cashadooda iyo wixii waa iyagoo cunay, sharaabna waa ag yaallaa la yidhi. Waxaan intaas ii sheegtay islaan aan derisnahay. Anigu maana tegin meesha, Ilaah baa iga sarreeya. Kow, haddane waxaan idhi, "Or ciidanka waca oo wariyaasha waca, waxaan halidinla arko waxay yihiin, ha la arko." Aniga markaas Goobjoogaan soo wacay, lambarka waa iga qaban weysay. Kadib ay isoo waceen, booliiska ma imaan. Falka markuu xalow kolay dhacay, laakiin hooyadii gabadha dhashay, labada gabdhood mid ka mid ee dhashay yaa gurigii raashin u qaaday gabadheeda inay u geysay ay rabtay oo qade eh ama quraac waxay tahay ilaa 5 sac. Soomaalida waxaan cunno waa fahmi karnaaye. Xalaana ugu dambeysay gabadheeda. Ha ahaato, sheekada markay saas u dhacday, meeshii sawaxan iyo buuqa ka dhacay. Adinka idin soo wacay, taleefonku ay qaban weysay. Mar dambaa idin soo wacay, waxaa yimid meeshii ciidan. Wiilasha wariyaasha markaas soo dirteen, ciidanaa joogay. Aniga markaasaan meesha tegey oo wariyaashaan aan raacay Goobjoog e. Aniga wariyaashii waa naloo hanjabaaday. Waxaa la yidhi nin dhar cadaa noo hanjabaaday, qolo boliis oo qoryo wadatana waan aragnay. Liibaankan hadda oo codka iga duubaa waa ila joogay, waa loo hanjabaaday, dhibaa loo geystay. Marka aniga waa iska soo tegey, gurigeyga imid. Waxaan idhi, "Maxaa caalam, maxaa meeshaan kaa galay?" Waa soo baxay, Liibaanaa isoo wacay. Markuu isoo wacay haddana waa u soo baxay, waa u imid. Liibaan oo dhib loo geystay oo feer lagu dhuftay. Hadda meeshaan waa bararsantahay Liibaan. Marka waxaan rabaa oon rabaa, waddanka sharciga uu leeyahay, ninka dharcadka oo ninkan dilaayo oo dhibka u geysanayo wuxuu sameeyey, yaa idin soo wacou yidhi, yaa idin soo wacay? Idaacadaha kuma shaqeeyaa, idaacadaha meel walba dadaa u joogo, Soomaali oo dhanaa joogto, inta islaam oo nabadgelyo jecelaa joogto. Marka nin dharcad oo wuxuu yahay annaga aan ogeyn inuu noo hanjabaado, horta mid la qaadan kara maaha. Laba waa la kala saaraa. Meediyaha in badan waxaa maqlay waa xor, waa xor, waa xor. Weliba waxaan la hadlaa wasiir ku-xigeenka warfaafintaan la hadlaa.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa ah markaasi mid aad u naxdin badan. Gabdhahan saaxiibada ah mid ka mid a ayaa noola sheegay inay ka imaatay Gaalkacyo oo ay soo aaday saaxiibadeed. Maalmahana arrimo markaas ayaka u gaara ay ka hayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xalay oo markaasi magaalka ku maqnaayeen ayaa markaas ugu war dambeysay ayagoo markaasi nabad qaba, balse meydkooda ayaa laga helay gurigii halkan ay ka degaanayeen oo ah markaasi jaamacadda Gaheyr, Ex Control Afgooye. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.